Shirweynihii labaad ee culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana daafuray kana qayb galay shirkaasi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo sanadkii labaad lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa waxaa munaasabadda furitaanka ee shirkan maanta ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, culamo udiin ka kala yimid gudaha dalka iyo dibadda, iyo marti sharaf kale. Shirweynaha sanadkan ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin la dagaalanka fikirka xagjirka, adkaynta midnimada iyo dhismaha golaha culimmada Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa shirka daahfuray.
Shirkan waa kii labaad, sida uu sheegay walaalkay Yuusuf Xasan Mursal. Kii hore waxaanu qabanay 2023 bishii koowaad Janawari. In la qabtay ahayd Janawarida sanadkan, laakiin acmaasha dowladda oo taraakumiya isa saar saaran oo dhinac walba leh ayaa xilligan soo gaarsiday. Lacalla tawfiiqda Ilaahay inay hadda noqoto inay khayr badantaa laga yaaba. Ilaahay subxaanahu watacaala nooma kaniyey. Shirkan ciwaankiisu guud waa alwuxda, midnimada dalka, atraafta, culmaaudiinka, siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo dhaqaalaha, dhammaan jaanib walba nolosha bulshadeeda Soomaaliyeed dalka taabanaysa in midnimo loo helaa loo taagan yahay.
Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo dhinacooda ka hadlay madasha ayaa sheegay in ahmiyad gaar uu leeyahay shirkan, waxaana ay soo jeediyeen talooyin kala duwan.
Madaxweynaha aada ugu maxsan yahay iyo wasiirka ooqaafta arrimaha diinta oo ay noo soo qabanqaabiyeen shir maanta shir labaad noo ah oo intaas iyo in lamid ah looga tashanayo. Annagana waxaa insha Allah diyaar u noqnay aan usoo ajiibnay culimmadeena dal iyo dibad aan ugu nimid oo usoo ajiibnay arrintaas inaan ka gacan siino dowladeeni oo sharafta leh oo intaa lagu hogaaminayso.
Waxaa muhiim markasta inaan isha ku hayno culimo ahaan. Annaga dadka muslimiinta waan la wadaagnaa baahiyaha caamka ah, laakiin si gaara naga raalli ahaada, waxaan isha ku haynaa baahida diineed baa isha ku haynaa. Weli aahaartii iyo maaragtay iyo haraagii ka haray dowladihiina gumaystay ayaa weli ku jirnaa baa isloon karnaa, oo noloshana meel kasta galay, haddaan nool nahay iyo haddaan dhimannaba. Waxaan arkaya iyadoo maaragtay qofka xataa dhintay oo muslimka ahaa sida xataa loo aasahayo, waxaa daba jooga dhaxalkii gaaladaa daba jooga. Qof dhintay weeye, intuu noola suu noolaaba isagoo dhimay noo daa xataa laga yeeli maayaan.
Mansabkiisa iyo magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Anigoo ku hadlaayo ayaan salaam gudbinayaa magaca gabdhaha culimada Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo mar walba lafdhabar iyo tiir u ah marka la yidhaahdo midnimada ummadda in laga shaqeeyo. Mawduuca aan maanta u joogno ah Soomaali mid ah, waxaan u malaynaa haweenku inay saldhig u yihiinoo miday dhasha iyo miday habarir u tahay iyo miday guursata iyo waxay naqataba haweenku inay kulmeeyaal yihiin ay Soomaali isku hayaan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan tacsi annagana u gudbino, annagoo ku hadlayno magaca dalladda haweenka culamada Soomaaliyeed, sheekhayna jaliilka ahay calaamada Sheekh Samaan Xidig. Ilaahay naga sabar siiyo dhammaan ummadda muslimiinta, Allah ka sabar siiyo ummadda Soomaaliyeed si gaar ah. Runtii dhimashada culummadu waa calaamad tusinayso aakhir zamaanka, soo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna asagoo kale dhexdeyna ha ku badiyo. Intaas kabacdi waxaan rabaa Soomaali mid ah iyo midnimada ummadda oo maanta iyo baryaha soo socdaba aan falanqeyn doono. Horta waxaan rabnaa insha Allahu midnimadu inay hoolkan ka bilaabato, kabacdina Soomaali ay meel kastay joogto ay gaarto. Ilaahi subxaana watacaala aayaadkiisa waxaan u malaynaa culummadii waa dadka joogo hadda micno uguma dhina, laakiin waxay rabnaa daadejin iyo hirgelin ayaa noo dhiman. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku ammaanay doorkiisa ku aadan taageerada dhismaha golaha culimmada iyo guud ahaan howlaha Wasaaradda Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale xusay in Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig uu ka dardaarmay dhismaha golaha culimmada Soomaaliyeed.
Wuxuu ka codsaday madaxweynaha in culimmaduna ay midoobaan, majlis culamaana loo dhiso.
Taas runtii weli waa lagu taagay. Madaxweynahu mar kasta wuxuu ka hadlaa mawduucaas, maxaa haysta, maa la dedejiyo. Runtii waa la waday, waana socon doonaa in shirkii labaad sanadkan la qabanayo, iyadoo hay-ado iyo ummado kale iyo asxaab iyo cid kale aan shilin laga doonin, oo madaxweynaha uu yidhaahdo annagaa bixinayna, saasna lagu qabsado. Runtii waa guul, intaa ka badanna waa la gaari doonaa. Culimmada aad baan ugu mahadcelinayaa guddiga ka shaqeeyey qabanqaabada shirka culimmadeenna uu guddoomiye u yahay Sheekh Sugow Almacruuf Bisuufiyare. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa juhdiga isaga iyo culimmadii guddigiisa runtii oo guddoomiyaha u yahay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Ismaaciil Xidig raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, wa nas'al Allah alcadiima biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcala qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah sheekhu uu aada ugu celcelin jiray, maanta aan rabo culamada horteeda inaan ka sheego, majliska culummada in la dedejiyo, la dhiso. Uu sheekha musamim ku ahaa, uu aada ugu soo celceliyey. Madaxweyne, adna waad joogtaa, culummadiina way joogaane, ani waxaan rabaa dardaarankaa sheekha in laga dhabeeyo, waana tan aad u taagan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebagabadii ka hadlay shirweynaha culimmada Soomaaliyeed ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo midnimada quluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha diinta. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay dagaalka fikirka ee ku wajahan Al-Shabaab iyo dhismaha golaha culimmada Soomaaliyeed.
Diinta siyaabo badana yaa iyada lafsadeeda khataro badan iyo culaysyo badan iyo meelo badan oo laga soo galgalay ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ugu weyn ay ku midaysan tahay waa diinta Islaamka. Marka qofka inuu qaybiyo rabaahe, qabiil kuma qaybi karo ummadda, leanna qabiil kuma midaysin marka horeba. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan kalana, yacni deegaan kuma midaysanin, oo midna geeskaas dalku degaya, mid geeska kalu degaya, mid waa beeraley, mid waa xoololey, mid labadu isku yahay, mid waa ganacsade. Masaarixdaasna nalaguma qaybin karo, leanna marka hore anba aan ku kala qaybsanahay oo isku midka ahayn. Waxa aanan ku kala qaybsanayn waa diinta, kuma qaybsanin. So marka ummadda ninka inuu qaybiyo rabaayo, waxa ay ku midaysanta ku qaybin karaan, waxay awalba ku kala qaybsanin kuma qaybin karo. Marka waa sababtaa sababta nimankan khawaarijta ah inta wixii daraaseeyeen dhinac walba Soomaali u fiiriyeen ayay dheheen meeshaana laga geli karaa. Wasiirka iyo wasaaradda baan ku hambalyaynayaa dhismaha cusub ee, maxaanku irahdaa, maqarka wasaaradda, oo aan rajaynayo sanadka dambe shirka aan sugi imaan doono inaan ku shirno ayada, isugu tagno oo aan wasaaradda dhexdeeda intaan fadhiisano aan ku qabsano muxuu ahay shirkeena haddii aan yiraahdo.
Shirweynaha golaha culimmada Soomaaliyeed ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, waxaana la filayaa in gebagabada war murtiye laga soo saaro. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay saxiixday heshiis ku saabsan maareynta daadadka iyo saameynta biyomareennada magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Wariye Cabdicasiis Okey ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda CATS ayaa kala siixday heshiis ku saabsan daraasadaynta maaraynta daadadka iyo sahminta biimareennada magaalooyinka Beledweyn iyo Dhuusamareeb ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Heshiiska oo uu saxiixay wasiirka howlaha guud dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa laga gol leeyahay maaraynta daadadka iyo fatahaadaha soo laalaabtay ee magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale daraasad lagu diyaarinayo helidda goobaha biimareennada magaalada Dhuusamareeb oo ay wasaaradda howlaha guud qorshaynaysa in waddooyin laga hirgeliyo si looga hortago fatahaadaha ka imaan kara isbeddelka cimilada. Kulanka heshiiska lagu saxiixay waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Beledweyn Nadar Tibaax Maalin iyo wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir. Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir ayaa dhankiisa ka hadlay heshiiskan lagu maaraynayo biyo mareennada iyo daadadka soo laalaabtay ee Beledweyn iyo Dhuusamareeb.
Waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Howlaha Guud oo Federaalka iyo BCU da mashruuca Nagaad iyo coordinatoradaba siday usoo xuleen company khibrad u leh, aqoon u leh, Gaar ahaan markii la qiimeynayo daadadka oon ognahay waddanka Masar sida uu yahay iyo dabeecadda uu ka samaysan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa kambaniga inay runtii tartankii iyo uu ku soo baxay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale ka mahad celinaynaa commitmentiga in waktiga. Waxaad la socotaan mashruuca Nagaad labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug gadaal ayay uga soo biireen, oo marka hore ayaa dib u dhacweyn jiray oo SAP 1-kiina kuma aysan jirin, SAP 2-giina xilli dambe ayay soo gaartay. Meesha magaalooyinka kale maanta ay marayaan in dhismooyinkii ay ka faa'iidaysteen dhammaadeen, maanta waxaan maraynaa Dhuusamareeb iyo Beledweyne in laga hadlayo assessmentiga.
Dhankiisa, Axmed Zakariye oo ka socday shirkadda heshiiska loo saxiixay ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
This project, it is the beginning of the real development, because this program for the six cities, this is to keep to for the flooding protection. It means that after this project that the country can decide to plan and to build a very reliable infrastructure, which this is a sustainable development. In this occasion, Mr. Minister, we assure you that with our team, we will do our best to submit, to give and submit our obligation in the best way.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeenta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa ka hadlay muhiimadda heshiiskan.
Waa farxad weyn, waxaanan wasaarad ahaan iyo BCU ahaan iyo bahda howlaha guud iyo maayarada magaalooyinka aan ka shaqeynaba farxad gooniya noo ah in laba magaalo cusub ay systemka soo galeen. Siduu wasiirka sheegaba, magaalooyinku waa soo daaheen, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan speed intaan ku socodsiino wixii ka hormaray ee magaalooyin kale ay kaga horreeyeen inaan soo gaarno. Taasna waxaan rajaynaynaa wada shaqayn furan oo ka timaado ilaa heer federaal, ilaa heer maamul goboleed, ilaa iyo maayaradii, maadaama mashruucan uu yahay mashruuca keliya ay saddexda level ee dowladnimo ay ka wada shaqaynayaan, in aan dhiirigelin badan iyo dadaal badan gelinno sidii aan uga mara dhalin lahayn in magaalada Beledweyne iyo magaalada Dhuusamareebba ay soo gaaraan magaalooyinka haddeertaan mashruuca Nagaad uu ka soo shaqaynayay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay, sida wasiirkii ugu horreeyey uu sheegay, in shirkad Masaari ah oo Cats Consulting and Technical Studies, oo sida hadda la ii sheegay in ka badan 20 dal oo Africa ka soo shaqaysay, inay mashruucan ku guulaysatay, oo aan rajaynayno hadduu Allah awoodda la yidhaahdo in khibradooda iyo experiencegooda ay wax badan ku soo saa'idin doonaan labadaas magaalo oo ay kaga faa'iidaystaan fatahaadahan soo noqnoqonaya insha Allah. Ayadana aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa. Intii aan wasaaradda imid, mar walba waxaa naga go-an oo mashruucan uu og yahay oo FMS memberska la og yihiin inaan waqtiga ka faa'iidaysano.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Safa Marwa loogana hadlayay sidii loo garab istaagi lahaa dadka aragga naafada ka ayaa waxauu ka dhacay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo garab istaagi lahaa dadka aragga naafada ka ah, gaar ahaan carruurta. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyay hay-adda khayriga ee Safa Marwa, taasoo gacanta ku haysa 320 cunug oo aragga naafa ka ah. Waxayna markasta hay-addu ay waqti gelisaa sidii indhaha loogu fiiqi lahaa carruurta aragga naafada ka ah. Hay-adda ayaana dhowaan indhaha u fiiqi doontaa 200 oo carruura. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay ganacsatada fadhigeedu yahay dalka Kenya, qaar ka mida maamulayaasha goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Nairobi, culimaadudiinka kala timid dalka Maraykanka iyo dalal kale ee dunida. Hay-adda Safa Marwa ayaa xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku hayso 320 cunug oo aragga naafa ka ah, iyadoo haatan hay-addu sheegtay inay ballaarinayso xarumaheeda, xarumo cusubna ay ka furan doonto maamulada Puntland iyo Jubbaland. Culimmadii iyo qaar ka mida maamulayaasha goobaha waxbarashada ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in lagu garabsiiyo hay-adda Safa Marwa dadaalkeeda ku aadan daryeelidda carruurta aragga naafada ka ah, iyagoona ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ee dunida inay ka qayb qaataan dadaalkaasi.
Odayaasha, ismada, ganacsatada, waxgaradka, aqoonyahanka, dhalinyarada, Dhammaantood qof walba masabku ku fadhiya ku salaamayaa. Salaan kadib, barnaamijka aan usoo istaagay waxa weeye soo dhaweyn.
Waxaa sharaf noo ah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, inaan ka soo qayb galno xafladdan loogu talagalay dadka walaalaheenna ah ee indhahala ee kaalmada u baahan, inaan garab istaagne, wax tarno, waxbarashadooda, caafimaadkooda, guurkooda, korriinkooda inaan ka qayb qaadanno. Runtii adduunyadu waa iska imtixaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun." Dadku waa la isku fidneeyey, midka xanuunsan, kan caafimaadka qaba, midka faqiirka, midka waxba aanan haysan. Runtii Doctor Sheekh Axmed Nuur iyo Mukhtaar iyo markay hawsha nala sheergareeyeen ee noo yimaadeen, runtii aad baan ma aragtay arrinkaa ugu khushuucnay oo ay qalbigeenna u taabatay hawsha ay u taagan yihiin inay howlihii kale ka gedisan tahay.
Dadka maanta wax laydin weydiinaya waa dad inaga tabarya, waa daduu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Ma wax kalaa laydinku gargaaraa oo laydinku arsaaqaa ilaa kuwa idinka tabar yar ma ogin. Waa dad sidaa sheekhu u sheegay, waa fi'a iyo guruub ka mid ah dadka ahlu jannada ah haddii ay ku sabraan, rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxa adugu aad bixisiya walaalaha laba santar baa la sameeyey, waad ogtihiin. Waa qolo la halmaamay baan u istaagnay, walaalahaasaa Ilaahay subxaa barakeeya u istaagay. Meel walbaan aniguna u maraa oon u istaagaa inaan kelimadayda iyo qowlkayga iyo wejigayga ummaddaa Soomaaliyeed aan isgaranayno aan Ilaahay dartii wax ugu weydiino. Ribix ma aha, lacag lagama qaado, wax la weydiiye male, iyagaa lacag loogu daraa. Waxaan filay masalada haddaad ogaataan, calaa cunug bishii $30 baa la siiyaa, iyagaa lacag la siiyaa, santarkii bay degan yihiin, cuntadii baa loo kariyaa, waxbarashadiina waa loogu daray, indhihiina waa loo fiiqaa. Marka intaas baan rabnaa inaan rajo qaarkii u baahday reera afar ka mida baa waa dhow loo guuriyey oo iyagii inta laisu guuriya reera yeeshay.
Safa Walmarwa iyo mashruucan ay hayaan oo dhibanayaalka qayb ka mid ah waa arrin aan isla wada ognahay Soomaalida meesha ay ka taagan tahay. Dadka dhibanayaalka ah ama dhiman, sawaan dhagoolayaalka ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwa indhaha la ama ha ahaadaan kuwa jiisaska ah ama ha ahaadaan kuwa cudurrada ku dhacay ee jiran, Soomaalida aad baan u liidnaa.
Gudoomiyaha hay'adda Safa Marwa Mukhtaar Macalin ayaa u mahadceliyey dadka reer Nairobi, kuwaasoo u muujiyey garab istaaga, isagoona sheegaya in laga qayb qaato markaasi dadaalka lagu garabsiinayo dadka aragga naafada ka ah.
Maanta taageero programkan taageero lagu taageerayo dadka oo baahida gaarkaa qaba, gaar ahaan dadka aragga waayey oo aan gacanta ku hayno, hay'adda Safa Marwa ay gacanta ku hayso. Xarun ayay ka samaysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Xaruntaasoo lagu xanaanayay 320 cunug oo runtii aan ku guulaysanay 46 cunug inaan ku guulaysanay inay dhaha usoo laabtaan u samaynay. Annagoo haddana aan rabno inaan insha Allahu Agosto bisha soo socota aan u samayno 200 aan insha Allah aan indhaha u baahno ku samaynayno, iyadoo kale aan rabno haddana inaan sii balaarino, iyadoo jira waiting list aad u fara badan aan ka samayno gobollada kale, gaar ahaan Puntland iyo magaalada iyo Jubbaland, magaalada Kismaayo. Marka aad iyo aad baan runta ugu faraxsannahay, waan u mahad celinaynaa community-ga oo reer Nairobi waa noo soo dhaweeyey. Ani markii igu horreysay wey aan maarata aan imaado. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan mataqaan dad fiican oo wanaagsan oo Soomaalinimo iyo ballan inaan la kulmo oo wanaagsan oo muxsina oo Soomaaliya inuu u danqado dadka baahida gaarkaa qabo. Runtii aan aya taasna ay u tahay badbaado isaga u tahay, isaga ilmihiisa iyo familkiisa. Ani waxaan rabaa inaan fursad ka faa'iidaysto, idinka faa'iideeyo. Inta aan ku jiray hawshaas waxaan dareemay wanaag fara badan iyo farxad. Markaa farxad u samee ilmo aragga waaye oo aan waxba u jeedin oo haddana agoon ah.
Wuxuuna sidoo kale guddoomiyuhu sheegay inay ballaaranayaan xarumaha hay'adda. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Aqoon-isweydaarsiga tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca kaaraanka aadanaha ee qorshaha isbeddelka qaranna waxuu maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa warkan eegaya faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Aqoon isweydaarsigani ayaa muhiim u ah dejinta iyo dardargelinta qorshaha isbeddelka qaran 2025-2029, waxaana la filayaa in laga soo saaro qorshe howleed cad oo lagu horumarinayo arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafuray aqoon isweydaarsigani tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha ee qorshaha isbeddelka qaran. Aqoon isweydaarsigani oo socon doono muddo 2 cisho ah ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqayn doonaa jaangoynta qaybaha uu ka koobnaan doono tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha. Inta lagu guda jiro aqoon isweydaarsigani, waxaa diiradda lagu saari doonaa caqabadaha la filan karo, dhammaystirka xogaha iyo dejinta baaxadda shaybaarka. Waxaana aqoon isweydaarsigani ka qayb galay wasaaradaha ku jira tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, arrimaha gudaha, tamarta iyo biyaha, shaqada iyo arrimaha bulshada, qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, howlaha guud iyo guryeynta, iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Shire, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan.
Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha waxaa maanta halkan uga furmay shir socon doona 2 maalmood, shirkaasoo daaran ama quseeya tiirka arrimaha bulshada iyo kobcinta karaanka. Tiirkan waa mid isagana ku xiran qorshaha isbeddelka qaran oo aan muddo wasaaraddu ay soo waday. Tiirkan ayaa waxaa bahwadaag ka ah wasaarada dhowr ah iyo hay'ado dawli ah oo iyagana markaa ka shaqeeya howlaha horumarinta bulshada iyo kobcinta karaanka. Tiirkan marka waxaa labada maalin ay socota khubarada ka soo qayb gashay iyo shaqaalaha howlwadeenada Wasaaradda Qorshaynta iyo xafiiska Ra'iisul Wasaaraha intaba iyo wasaaradaha kale ee bahwadaagta aan nahay intaba ay ku qaabayn doonaan, ku jaangoyn doonaan qaybaha uu ka koobnaan doono tiirkaas oo ah tiirka arrimaha bulshada iyo horumarinta karaanka. Tiirkan marka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, yaa waxaan filaynaa labada casho ee soo socota ee uu socdo ee laga shaqayn doono inay wax waxtar leh ka soo baxaan, taayoo ay u midaysan yihiin wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ee tiirka hoostaga.
Xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha, Kamaal Kuutaale, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo isbeddel dhab ah 5ta sano ee soo socotaa, iyada oo la dhaqan gelinayo barnaamijkan.
Runtii waxaan rabnaa isbeddelkaas iyo commitmentigaas ee madaxdeena ku baaqday inaan halkan dadka jooga inaan runtii ugu baaqo shaqada maanta bilaabanaysa ee pre-labka ah, ee uu labka ku xigo, uu post labka ku xigo, uu implementationka ku xigo, shaqadaas soconaysa. Runtii waxaan rabnaa sida maanta commitmentiga halkan ka muuqda inay u socoto 5ta sano ee la fuli doono barnaamijkan. Ma ahan maanta keliya, ma ahan keliya intuu labka socdo, ma ahan keliya markuu labka dhammaado, ma ahan implementationka sanadka koowaad iyo sanadka labaad iyo sanadka saddexaad iyo sanadka afaraad iyo sanadka shanaad. In waxaan rabnaa uu muuqdo isbeddel dhab ah.
Wasiiru dowlayaasha iyo wasiirada wasaaradahooda ay qusayso barnaamijkan tiirarka bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha ayaa dhankooda ka hadlay furitaanka aqoon isweydaarsigan.
Waxaan rabaa inaan jawaab u helo, aan weydiiyo khubarada iyo technical teamska ee ka soo shaqeeyey qorshahan horumarinta qaranka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay geliyeen qaanad la yidhaahdo dhax ku jur ama wax isku tallaab afka qalaad, laakiin markaa idinkugu sheega ah cross-cutting. Qaanadaas markaad geliseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee aad tidhaahdeen waa cross-cutting, wax walbay ku jiraan, haddana maxaad ugu soo koobteen tiirka arrimaha bulshada keliya ee maxaadan ugu darin, cross-cutting uga noqonin tiirarka kale, dhaqaalaha, ee climate resilience-ka, tiirka kale la yidhaha transformation governance, maxaadan ugu darin? Ilaan waxaad ku sheegteen dhallinyaradu waa cross-cutting.
Wasaaradda biyaha dabcan waxay u diyaarsan tahay inay la falgasho dhammaan howlihii halkan laga sheegay, achievementigii meeshaan laga dhawaajiyey, benchmarkskii la yidhi waa in la gaaro, insha Allah siday u gaari laheyd, isla markaasna la falgelidda xukuumadda iyo ahdaafteeda fogfog ayay u diyaarsan tahay. Sidoo kale istaraatiijiyadda horumarinta tabinta u leh arrimaha biyaha iyo Maaragtay, tiirkan guud ahaanba arrimaha bulshada ayaa wasaaradda biyaha iyadana ay u diyaarsantaha sidii ay wax uga qaban lahayd.
Qoyska haddaan nahay, waxaan u taaganay transformationkan sida positionka aan ka leenahay inaan ka wadno, insha Allah.
Marka sidaa daraaddeed, ka wasaaradda shaqada, maxaa lahaa, runtii isbeddelkan muhiimad gaaray noo leedahay. Waxaanan u diyaarsannahay annagan ka wasaaradahan inaan qaybteena aan ka qaadan, maadaama waxaan ay yihiin maala social pillars dhan ay ku koob yihiin. Qaybta annaga naga aadan waxaa naga go'an tahay inaanan qayb weyn aan ka qaadana, ha ahaata maala dhanka shaqo abuurka.
Sababtoo annaga waxaan maxay ahayd, waxaan xoogga saarnaa, maadaama caafimaad aan nahay, hooyada iyo dhallaanka. Hooyada iyo dhallaanka sideen ku gaarnaa? Sideen muxuu ahaa aan qorshahan maanta aan ula jaan qaadi karnaa? Wuu noo diyaarsan yahay.
Jihada la aaday, jihooyinkii horey loo aadi jiray oo wax naloo qorqori jiray, annaguna kuwaas aan in badan isticmaali jirnay. Tan annagaa iska leh, idinkaa iska leh, Soomaaliya iska leh. Wixii halkan ka soo baxa baa 5ta sano ee soo socota Soomaaliya u noqon doona dhabbihii ay qaadi lahayd oo lagu horumarin lahaa.
Waay halkan aad isugu timaadeen? Halkan waxaad isugu timaadeen inaad midaysaan awoodihiina. Hay'ad hay'ad kale la'aanteed shaqayn karto ma jirto. Waxbarasho ma shaqayn karto without human, without youth ma shaqayn karto. Environment ma shaqayn karto without human, without muxuu ahaa youth. Marka waan isku xirannahay. Waxaan u baahannahay, insha Allah, aan rajaynaynaa transformation planka inuu noo soo baxo isagoo clear ah, idinkana aad ka shaqayseen.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa daahfuray aqoon isweydaarsigani oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxa uuna ka hadlay qiimaha uu u leeyahay qorshahan.
Qorshaha horumarka dalka marka laga hadlayo, khaasatan pillarkan hadda aan joogno amaba tiirkan aan joogno, waa wixii la dhahayay horumarka dadka, wixii saameynaya oo dhan, oo waxbarasho ah, oo caafimaad ah, oo horumarka dhallinyarta iyo waxa aragteen oo dhan, shaqada iyo everything oo nolosheena ku saabsan socialka. Waa pillarkii, waa kii ugu saameynta badnaa marka laga fiiriyo dhanka shaqo marka la qabta saameynteeda la dareemayo. Si faqriga dalkeena ka jiro ee ratekiisa iyo aragteen intuu la egyahay hoos loo dhigana, waa sidaan u horumarin lahayn dadkeenna waay. Soo marka dee qorshahaani qiimahaas gooniguu leeyahay, qof kastoo role ku leh waxaan rabnaa horta inuu sidaas muhiimaddiisu u ogaado in dadkeenna 54% ka mid ah ay $2 ka yar ku nool yihiin maalinta oo dhan, saddexda waqti inta la cunayo. Wax sahlan oo lagu faani kara ma aha. Waa more than 50% dadkeenna baa levelka iyo halbeegga faqriga ku nool. Maxaa dhacay? $2 ay ku nool yihiin iyo wax ka yar. Wax lagu faani kara maaha. Marka waa inaan la dagaalanaa inaan hoos u dhigno oo meesha 50% iyo xoogaa ah aan gaarsiinaa 30 iyo 35 iyo si haddana dowladda ku xigto ayadana ay hoos u dhigi karto. Walaalayaal, oo marka shaqaa noo taallo, dalka Soomaaliya oo dhanaa marti noo ah horumarkeeda, khaasatan pillarka maanta jooga. Marka sidaasaa idinlaga rajaynayaa inaad guulahaas waaweyn qorsho fiican aada noo samaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iskuulka sare ee American International, oo ah iskuul xarumo badan ku leh gudaha waddanka Mareykanka, bixiyana shahaadada dugsiga sare ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu xarun cusub ka furtay magaalada Nairobi. American International High School, oo ah iskuul caalamiya, xarumo badanna ku leh dalka Mareykanka, bixiyana shahaadada dugsiga sare ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu xarun cusub ka furtay xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Iskuulkan oo ah dugsi sare ayaa waxaa munaasabadii lagu daafurayay kasoo qaybgalaya maamulka sare ee iskuulka American International High School, waalidiin, qurbajoog, ardayda iskuulka iyo bulshada ku nool xaafadda Westland. Ujeedka iskuulkan looga furay xaafadda Westland ee magaalada Nairobi ayaa sidii markaasi ay uga faa'iideysan lahaayeen ardada ka imaanaysa dibadda, gaar ahaan dalka Mareykanka, ayagoona iskuulka loogu diyaariyey sistamka ay wax uga baran jireen gudaha dalka Mareykanka. American International High School ayaa waxaa sababihii loo furay ka mid ahaa inay dalbadeen dadka ku nool dalka Kenya. Maamulka sare ee iskuulka American International oo munaasabadda lagu daafuraya iskuulka ka hadlay ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen sababihii ku kalifay inay xaafadda Westland ee magaalada Nairobi ay ka daafuraan iskuulkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Samsam Cali Xuseen. Waxaa ahay iskuulkan waxaa ka ahay principal assistance. Muhiimadda ugu weyn ah iskuulkan U bilownay waxa weeyaan baahiyo jira awgeed. Ardada America markay halkaan imaadaan waxay u baahan yihiin in ay helaan systemkii xagga ka jiray. Marka systemka xaggan kama uusan jirinin, waxa aragnay inay muhiim tahay inaan systemka xaggan ka abuurno. Marka sidaas awgeed baa waxay nagu dhalatay inaa American system si ardada ay ula jaan qaadaan. Fursadaha ardada u hayno waxaa ka mid ah in ay helayaan shahaadooyin oo international ah oo hadhowdi xagga markay tagaan systemkii ay la qabsan doonaan. Bulshada waxaa ugu baaqayaa in mataqaanaa hadda ka bacdi ay helayaan wax walba ay uga baahdaan xagga America, wax walba oo ay uga baahdaan dhanka markay imaato dhanka waxbarashada.
My name is Jacob Odhiambo Molo. I am the principal of American International School, and this school has been started basically to offer curriculum that belongs to the United States. And the reason why we are doing it is because there is a rising need for students who are coming from America to get an American curriculum. And the curriculum that we are offering, we are doing it in partnership with the United States schools, and those who undertake this curriculum will receive a certificate which is the same as that one which is in the United States of America. And no time will be lost, no years will be lost. They will be learning the same things as those that are learned by students in the United States of America.
Waalidiintii iyo qaar ka mid ah ardada wax ka baranaysa iskuulka American International ayaa sheegay in aada ugu faraxsan yihiin in magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Westland, looga furo iskuulka caalamiga ee American International High School.
Waxaan halkaan u imid iskoolkan ilmahaygaan keenay. Aad baan uga helay iskoolkan sida uu yahay iyo macalimiintiisa iyo sida ay dadka wax u barayaan. Especially waxaan aada uga helay ciyaalka siday u barayaan xisaabta iyo sayniska, sayniskii oo ah gacanta laga barayo. Aad baan uga helay, waana isoo qancisay. Maadaama aan muddo joogay magaaladan, waxaan raadiyey iskoollo badan. Iskoolkan wuxuu noqday iskoolka keliya aan ku qancay. Sidaan uga imid wadankii aan ka imid oo Maraykankaasaan uga imid, iskoolkii koowaad aan ku qancay buu noqday. Aad baanan ugu faraxsanahay, parentiga ku happy baan ku ahay. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed oo waddanka jooga intii aan horey u maqal waxaan u sheegayaa inay ku soo biiraan ama yimaadaan ama soo fiiriyaan iskoolkan qiimaha badan oo hadda la furay oo cusub, oo ardaduna la qabsanayso, macalimiin fiicanna haysta, ee lana siman ana u eg iskoolka Maraykanka oo kale, sida wax loogu dhigi jiray, sida wax loogu bari jiray si kasii fiican. Aan aada ugu faraxsanahay inay ku bari doonaan.
Hi, my name is Ibtisam Gurasa. I'm from Lakeville, Minnesota, and I'm so happy to be at American International High School.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeennimo ee TV-ga Universal oo ka imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi. Warka anigoo Tolman ayaa inii soo jeedinaya, farsamada waa Naqiib. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu ku dhaafaynaa daawadayaal sidaas iyo ammaano Allah.